Muslimiinta waxaa ku dhacday buuri shaqa darri iyo shaqa xumi. Adduunka maantana waxaa lagu tartamaya waa maxay?
Shaqo.
Shaqo. Wax kaloo lagu tartamayo, fikirkoo laga shaqeeyo iyo gacantoo laga shaqeeyo iyo jirkoo laga shaqeeyo. Ilahayna wuxuu yihi: waqul icmaluu, waqul icmaluu. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow shaqeeya, waqul icmaluu, shaqeeya. Marka taabaa muslimiinta ka halowday buuri. Waxa u keenay ka halowdana falsafadii shaqadii lahaynba taasaa ugu wacan buuri. Marka insha Allah saaba keentay buugga saa buu qoray sheekhu.
Shaqada iyo doonis iyo awood iyo doonis ama iraada.
Ka dhisan.
Marka muxuu arrinkaa kagala jeedaa markuu leeyahay doonis iyo awood?
Okay, eeg ikhwaani, horta bini aadamku markay shaqo qabanayaan, action markay qabanayaan, laba shay baa actionka u keenta. Waxa u keenta rabitaan iyo inuu karti u leeyahay shaqada inuu qabto. Marka isagu wuxuu uga jeedaa labadan oo la isku daray yaa keenaysa inay shaqa dhacdo. Qur-aanka waxaa ku qoran aakhira markuu Ilahay ka sheekanaya: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka raba inuu aakhiro, qofka doonaya aakhiro ee u shaqaysta, lama oran qofka doonaya qolaate. Marka mushkiladda muslimiinta haysataasi waxa weeyaan, muslimiintu waa afar midun baan nahay, afar midun baan nahay. Midda koowaad maxaan nahay? Dad aan lahayn iraado, kartina aan lahayn. Waana in dadka inta ugu badan waa dadka loo yaqaano fadhi, maxaa dhahdaa? Fadhi kudirir. Fadhi kudirirku waa dad cajiiba. Fadhi kudirirku dowladay dhisaan, dowladay dumiyaan, laakiin waxba ma qabtaan. Intay fadhiyaan waxayna qabaan adduunka ma jiro. Qoladaa waxaa ka darta qolo saddexaad aan u bixiyey hawaawi kudirir, manan kudirir. Iyagoo jiifa iyo diraan way dhameeyaan nolosha badan. Marka maxaan odhanay? Qolada koowaadi iraadana ma leh, maxaa dheh, kartina ma leh, rabitaanna ma hayaan, kartina ma leh. Waa muslimiinta inta ugu badanna weyaan. Qolada labaad waxaa dhahdaa rabitaan bay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan karti baa ka maqan. Way yuriiduun, way doonayaan inay qabtaan, laakiin kuma daran action, kuma darayaan, ma shaqaynayaan, qudro ma leh inay shaqo qabtaan, ma karayaan. Waxaa ugu wacanna waan sheegi doonaa mar dambe insha Allah. Marka qolada saddexaadi karti bay leeyihiin inay qabtaan, laakiin waxaa ka maqan hawl kasti ood qabatid ma shaqaha mise hawsha shaqada hawsha shaqa loo yaqaano waa mid muxadad oo la yaqaano. Isagu kala saaraya. Wuxuu leeyahay haddii aad guriga intaad ka shaqaysid subaxii soo kacdid ood aqalkoo dhan nadiifisid ood hagaajisid, ma shaqaa qabatay mise shaqa ma qaban? Waa su'aal weeyaan. Su'aal labaad, inta aad baxday iyaad tiri waxaan soo ziyaarinayaa dad badan oo muslimiin ah oo bukoo dhakhtarka jooga, waa soo ziyaartay, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Haddii aad aqalka intaa fadhiisatid buug qortid amba article qortid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Wuxuu leeyahay sheekhu, shaqooyin waxaa jira aan xisaabsanayn inay shaqo yihiin iyo shaqooyin xisaabsan inay yihiin shaqo.
Maanta dhan waa shaqeynaa, ma iska dhigi kartid.
Maanta waa shaqayn buu. Maxaa shaqo abuuri? Waxaa shaqo abuuri saddex shardi shaqada wadata.
Kow.
Shaqo ujeedda leh, qasdi leh. Waa inaad shaqada aad qabanaysid objective ka leedahay. Haddaad objective ka lahayn, shaqa maaha, waa iska qabanaysaa, waa cabathi. Afa xasibtum annama khalaqnaakum cabathan. Labo, shaqada aad qabanaysid waa inay nafci leedahay, waa inay waxtar leedahay. Haddii kale shaqa maaha. Shaqada ka dhibaysa haddaad qabanaysid ka hor, haddaad saaxir tahay ka hor, saaxir dadka baabisid ka hor, shaqaad haysaa. Haddaad isku diraa tahay ka hor, subaxii soo kacdid isku diraysid maalin kasta Faarax isku diraysid Cabdilaahi oo ka shaqaynaysid, shaqaad haysaa. Shaqa caadi ma baa shaqaysid, laakiin waa shaqo xun. Waa shaqo daara. Haddaa shaqa waa inay nafci yeelato, faa'iido waa inay yeelato. Saddex, wuxuu yidhi arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan ya. Wuxuu yidhi shaqada aad qabanaysid waa inay tahay positive, waa inay iijaabi tahay oo mujtamac ay ku soo noqonayso iyadoo qurxa. Intaa hadday shaqadu lahayn, shaqa maaha.
Waa shaqada looga baahan yahay marka dadka muslimiinta marka la leeyahay naga maqan.
Annaka inaga maqan weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay culimo fara badan buu soo qaadanaya, Ibnu Taymiya ka yar dib baan u sheegi doonaa. Marka shaqa markuu tacriifiyey isagu, tacriif waxaa laga yaqaanaa, maxaa dhahdaa tacriifka? Definition waan ku oranaa raggeeni afka gaalka kale faranji ku hadlayay. Waxaa la dhahdaa tacriifku waa saas, waa erebixinta haddii la qeexo, qeexistu shaqa waa taas, waa inay noqoto shaqo hadaf leh, faa'iido leh, ku soo noqonaysa bulshada.
Kow.
Qofka intaasoo shaqa haya, shaqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhi? Shaqu haya qofkaasi. Laakiin hadday shaqadu intaa wada sifaadka ayna wadan, shaqa maaha. Hadda waa shaqana, laakiin shaqa maaha dee. Camal maaha, camal ma oran karaysa. Walidaalika dowladuhu marka ay xisaabsanayaan maxaa waddanka soo galaa, Ya waxaa jira shaqooyin la xisaabiyo, dadku ay qabtaan. Maxaa loo xisaabinayn? Saddex shardi baa ka maqan, saddex shardi baa ka maqan. Aayadda Qur-aanka ee "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", aayadda laba arrimood oo waaweyn oo horumarka keena. Midi waxay daweysaa nafta, midna waxay daweysaa bulshada. Wuxuu yihi Jooda Saciid raximahullah, wuxuu yihi nafta waxaa daweysa waa cibaadada, bulshadana waxaa daweysa isticaanada. Isticaanada waa maxay? Waa sunanka Ilaahay oo la raaco si horumar loo gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay dadka muslimiintu halkana waxay noqdeen, bini aadamku afar bay noqdeen. Haye, qaar cibaadana ma hayaan, adduunna ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Maxay qabtaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Waa kuwa Ilahay yidhi inhum kal ancaam, waa sida xoolaha iska noolyihiin. Wuxuu soo kaca, waxaa la dhahdaa dadka mid baa buug ka qoray Maraykana, wuxuu yidhi dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, isbeddel ma sameeyaan, isku egin ayaamuhiisu. Markaasi qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad wuxuu yidhi way cibaado fiican bay leeyihiin, laakiin adduunka waxba kama qabtaan, adduunyada waxba kama qabtaan, noloshoodana waxba ma qabtaan, mujtamacna waxba ma qabtaan, laakiin cibaadadu way fiican tahay. Dad baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu yidhi hebel ka waran, wuxuu yidhi, hadalka u fiirsaya, wuxuu yidhi hadduu ii duceeyo ducadiisa waan rajaynaya inuu Ilaah aqbalo, laakiin hadalkiisa ma aqbalo, wuxuu ku hadlayo waxba kama soo qadino, laa aqbalu kalaamahu walaakin arjuu dacwatahu. Mukhlis weeyaan, waa mu'min, laakiin de waxba isla ma hayda, adduunka waxba kama garanayo. Marka taasi qoladaasina muslimiintu maanta ku badan yihiin. Waa qolada uu u bixiyey Arbikaan, uu u bixiyey addaraawiish, wadaadada nolosha duminaya, nolosha duminayaan, nolosha culis ku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Adduunkay horumar ka gaadheen, laakiin cibaado ma hayaan, ahlu isticaan wey. Raggan dee waaweyn xooga leh, Maraykan, Canada, Jaban, Jarmal, Shiina. Shiinaha ma ogtahay? Arrin baa inii sheegaa. Shiinaha afriile bishii waddanka Shiinaha Bekiin caasimadda imse shirkadood baa la cusboonaysiiyaa oo la sajilaa bishii? Ma taqaan mise noqonaysa? Marka fikira, 1,500,000, 1,500,000 oo shirkadood yaa Beijing sanadkii la qoraa wasaaradda baacimushtarka. Walidaalika waxaa la dhahdaa Jabaanku wuxuu u socdaa, Shiinuhu sida saaruukha, horumarkiisu sida saaruukha u socotaa, baynamaa Faransiiska maalinta waxaa la dhihi wuxuu u socdaa sida diig. Waxaa ma hayda, waa faaruq hadan. Wa afidatuhum, Ilahay muxuu yihi? Hawaa, laabahoogu waxay u dololaan hawada. Qolada afaraada ugu dambaysa oo sheekhu aad u ammaanay wax weeyaan waa qolada la rabo oo ahlu cibaada wa ahlu isticaana, adduunkiina in laga shaqaysto sida dhabta ah, ruuxda iyo aakhirana loo shaqaysto si aan xad lahayn. Marka qofka miisaankii buu imanaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhad, waxaad aada u taabatay dhinaca shaqada. Haddii aan u imaano dhinaca iraadada, waa maxay iraada? Sidee loo qeexi karaa? Sidee loo helaa? Ma tahay mid la dhaxlo mise waa mid loo shaqaysto?
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Qofka adduunka doonaya inuu beerto waa ka dharginin adduunka, nu'ti minha. Walidaalika adduunka ninka u shaqaysta waa helaya, laakiin aakhiran waxba kuma leeya. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyana, isna waa helaya. Ninka labada wada shaqaystana waa helaya. Marka iraadada macnaheedu waxa weeyaan waa rabitaan saddex arrimood wata. Waa inaan saa u fahanno suu sheekhu macneeyey. Rabitaanku waa inuu saddex shay wato. Horta kow waa inuu wato jazmi, go'itaan, cazmi. Ilaahay markuu Nebi Aadam ka sheekeynay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi markii geedkii acuni laga yidhi uu cunayo, walam najid lahu cazma, ma uu go'itaankii baa ka xumaaday, waan weyne. Marka ta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee iraadadu u baahan tahay waxa weeyaan in aad leedahay iraadadaasi inay hadaf leedahay, ujeeddo leedahay, oo ay ka jawaabaysa laba su'aalood: limaada uriid, maxaan u rabaa? Marka aan gartana, kayfa utabiq aliraada, seen ugu bedeli iraadadeedii qudrad? Waa inaan labadaa shay laga jawaabo. Walidaalika wuxuu dhahdaa sheekh alimaam ibn Nabiga, muslimiinta waxaa ka luntay su-aasha limaada, why, maxaa u rabaa, kama jawaabanba. Way nacaanba su-aasha badan muslimiintu. Walidaalika wuxuu yidhahdaa axad alculamaa: man lam yas'al fahuwa ximaar. Qofka aan su'aal isweydiin waayo waa dameer. Waxa aanu taa laakiin ka dartay ninkii Gifrada ee islaamay Maraykanka, wuxuu yidhi xata almalaa'ika tas'al, malaa'igta baa Ilahay su'aal weydiisay. Waxay ka yidhahdeen: Ilaahu, maxaad u abuuraysaa Aadam? Iskamay qaadanu, laa yacsuuna Allaha ma amaru samayn.
Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha, maxaad ku fali? Su'aal bay ka keeneen. Waxaa intaa ka dartay waxa weeyaan, Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, kayfa tuxyi lmowta? Sideed u noolaysiinaysaa dad dhintay? Dadkeenu inta badan qalad bay ka fahmaan, inuu waxay moodayaan iimaan lahayn. Ilahay muxuu ku dhahay? Awalam tu'min? Muxuu yidhi? Bala walaakin liyadma'ina qalbii. Waxay dhahaan culimmadu, muu weydiin limaada tuxyi, maxaad u noolaynaysaa, muu weydiin, taa uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu doodoonayay scientific ahaan. Marka ta koobaad waxaan odhan waa inay jazmi, go'itaan leedahay iyo casmi. Ta labaadna waa inay hadaf leedahay oo ay ka jawaabayso, sida Nebi Ibraahim oo kale, su'aalo aad isweydiisid: waay, maxaa waxaan u sameynayaa? Kayf, seen u gaadhayaa? Waa inay jirto. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan inaan maaragtay leenahay inaan laysku keeni kara meesha iraadadu ka soo baxayso waa qalbiga, iyo meesha hagaajinaysa iraadada waa caqliga. Saa u fahma, iraadadu waxay ka imataa qalbiga, ka imataa caatifa ay ku dhisan tahay. Waa inaan waxaan samaysto, waa inaan horumar gaaro, waa inaan diin yeesho, halkan ka imataa qalbiga. Laakiin iyaa suubiya qalbiga? Iyaa hogaamiya? Caqliga. Annaka dhibaato inaan haysto waxayaan caqligeenna waxaa hogaamiya qalbiga, caatifadayna hogaamisa. Walidaalika baan u nahay mujtamac reera ah, qabali ah, oo cadho badan, oo argoosi badan, oo markuu hadlayo isla markaaba qofka u jawaabo, idhahda: Sheekh, maxaa waxaan u tiri? Markaasoo horjeeda anigu waxaan kale aan u arkaya. Dee iska arag, waa arag, adna arag, aan u arkaya. Wuxuu u haysaa wax cusub inuu keenayo. Waa isku mid baana labadii, anta adna zaawiyad baad ka eegaysaa, adna zaawiyad kale aan ka eegaya. Waxaa laga yaabaa inaan kala fikir nahay, laakiin hadhowta waan isku iman doono amba aan iskuba imaninba, laakiin waa inaan doodno un. Laakiin wax cusub maaha inaad tirahdid waa ka horjeedaa, iga horjeed. Waa normal inaa iga horjeedid, anna inaan kaa soo horjeedo waa normal. Dadku soo ma fahmaan. Marka maxaa yeelay dadka caqligooga iyo qalbigooga isku xidhi karayin waa dhibaatada, waa taa. Marka waa inuu caqligaaga, qalbigaaga, waa inuu caqligaagu hogaamiyo. Marka iraadadu iraado noqonaysaa rabitaanku. Haddii kale sese oo caqligaaga qalbigaagu hogaamiyo, waa burburayo. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa, mushkiladda haysta taas.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Runtii mushkilada oo muslimiinta haysta ama ummadda haysta wax badan ayaa taataabatay. Waxaan rabaa, sheekh mar wuxuu ka hadlayaa sida camalka oo iraade iyo u kala baxo qudra ama capacity ama awood. Maxaa is leedahay, wuxuu leeyahay problem deep ah ama maarkin ayaa haysto dadka muslimiinta oo dhinaca markii la fiiriyo capacity-ga? Markaa taa wax yar ma taataaban kartaa? Muxuu ka wadaa sheekha?
Okay. Horta marka loo fiirsado, ikhwaani fillah, su-aashaas waxay ku xidhan tahay sideed shay, laakiin waan sheegan waqti ma haysano. Kow, waxay ku xidhan tahay waxa loo yaqaana alikhlaas wasawaab. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay ka dhigan tahay? Waa caqiidadaada sax oo qalbigaaga hagaaji oo iimaankaaga hagaaji. Maxamedun rasuulullahna waxa weeyaan manhajkaad ku shaqaynaysa. Yaa ku siinaya? Nabi Maxamed ku siinaya sal Allah alay slam. Marka waa sawaabtii, waa wixii sax noqonayay. Had iyo jeer qudraddu waxay ku xidhan tahay barnaamijkaagu sax ma yahay mise waa qaldan yahay. Hadduu barnaamijka aad ka shaqaynaysa qaldan yahay, iminka maalan dhalinyarada dacwadda waddo oo loo yaqaano isbedelka wadda, Shabaab loo yaqaano kale, waxa fiican bay rabaan inay dowladda islaamka dhisaan, inay gaalada dhulka ka celiyaan bay rabaan, laakiin ba sax u shaqaynayaan? May sax ma shaqaynayaan. Muslim bay leenayaan, way qaldan yihiin, khawaarij bay noqdeen. Okay, waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa aad aaminsan tahay sax tahay marka qaarkood, laakiin saa ugu shaqaynaysa qaldan tahay. Ma oran karto. Wuxuu dhahdaa Maalik bin Nabi, wuxuu dhahdaa fikrad bugta waxay dhalin kartaa barnaamij saxa. Dadku way isweydiiyeen, fikrad bugta ma dhalin kartaa barnaamij saxa? Way dhalisay dee. Fikradda bugta waa fikradda la dhahdo fikradda cibriga ee Israa'iil ay ku dhisan tahay. 5000 oo sano ka hor bay jirtay, Israa'iil baa lagu dhisay. Waa fikrad saxsaniin, laakiin dowlad weyn bay dhistay oo maanta bariga dhexe ka talisa. Marka fikrad bugta maxay dhalisay? Dowlad xoog badan bay dhalisay oo saxa. Annagu waxaan haysanaa fikrad saxa, waa islaamkii, laakiin maxaan keennay? Barnaamij qaldan. 100 sano waxaan samayn kari lanahay dowlad suuban, muslimiintu way dhisi kari lahayn. 100 sano waa 1928-kii, 24-kii ilaa maanta oo 25, waa 100 iyo sanad. 100 sano waxay hagaajisan kari laayihiin, dowlad bay dhisi kari laayihiin. Fikraddii ficlina way haystaan, laakiin inay dowlad dhisaan fiican oo saxa uma suurta gelin ilaa idinka. Marka sababta waa maxay? Ikhlaas hadduu jiro, muslimiintu ikhlaas bay leeyihin, laakiin bila sawaab. Marka arrimaha khaldan taasaa ka mid. Waxaa kaloo jira gaayada iyo wasiilada.
Qofku wuxuu u shaqaynayo uu saaka usoo galay waa sax, laakiin dariiqa u maray waa qaldan tahay. Qof annaka dadkeena Maraykanka joogta waxaa ka mid ah barnaamijyadan ku qaldannahay, waxaa ka mid ah in dowladda been loo sheego. Isku waafaqsannahay baashaas. Weliba rag wadaadaan marka qaarkood fatwa nasiibada hore waxay dhahdaan ku shaqeeyaa fatwadaas, dowladda aad la joogtay Maraykan, Canada, Sweden been u sheegaa. Qur-aankana waxaa ku qoran inamaa yaftari lkadib, waxaa beenta sheegta Ilahi waa sheegay, waa gaalada maaha. Qof mu'mina been ma sheego. Nebigu wuxuu yidhi mu'minku ma zinaystaa? Waa dhici kartaa. Ma xada? Haa. Laakiin been ma sheega? Maya. Laa yakdib. Aniga beri waxaa laigu sheegay waddan Scandinavia ku yaalla, gabadh baa qoratay aniga iyo odaygii waan kala tagnay. Okay, gabadha ureysatay, dhakhtarkii u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi okay, waan ku daweynaya iminka. Gabadh xijaaban oo niqaaban. Wuxuu seexiyey sariirtii inuu dee taataabtuu doono. Waxay tiri ah, naagu yar naag, ninku ima taataabto, ninku aniga ima taataabtay tiri. Oo yaa ku wariyey? Waxaa kugu qoran inaad ninku qabin oo kala tagteen, ilmana waa sidaa, ilmahan yaa kugu riday, yaa caloosha kugu gashay? Waxay or miskiinadii waxay meerastay, waxay tiri kii aan isqabaynay baa habeen gurigii soo siyaarto uu khaldamo oo ii dhibay. Dee anna mar uma qaldamay buuri, anna mar uma ku taabana waan qaldamay. Caqliga yani caqliga xagguu socdaa. Beenta marka runta ka daba imanaysaa, ma ogtahay? Beentu way gaaban tahay. Marka wasiiladu annagu waxaan leenahay qaayaan doonaynaa inaan lacag helno, maxaa way naga daba imato. Caruurteenna aan korin kari laanahay ee waaweynaaday ee 20 jirka gaadhay wuxuu ku soo koray been. Wuxuu ku leeyahay aabba beenaala tahay, laakiin afka kama sheegay, qalbiga lima ugu hor jooga aabba sanyeel, aabba sanyeel, aabba beenaala tahay hoosta kale, hooyo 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 beenaala tahay, beenaala tahay. Ilmuhu waa caqli badan yahay, iyaga ku dhashay beenaala tahay hoosta kale. Anaa iga diini sheegaysaa, anaa waxay ku akrinaysaa beenaala tahay, been bay sheegaysay. Ciyaal baa laga soo qaaday mar Holland, Ingiriiska la geenayay. Waxaa lagu yidhi magacdiini waan bedelay maanta dabadeed. Haye, aduu Cali baad ahayd, Faarax baa tahay imika. Haye, aabbaha waa kan, waa iska iwane geedii waay, waa Jaamac cadeed Faarax ya gobolka maaragtay baa dhahdo Quebec, gobolka Ontario lacag baa laga qaadan jiray. Marar baa bas laga soo raacay, waxaa la imanaya halkan, lacagaa laga qaadaya dowladdii, halkan lacag baa laga qaadaya. Gaaladu waxa ma aqoon beriga qof laba lacag qaato, qofkan labada lacag qaadanaya maxay? Waa muslim uu tukada salaada, dowladdiina been buu u sheegayaa. Ilmaha yare waxaa ku koraya ilmaha oo markuu aabi yidhahdo aabo horta waraaqadaha waxay kugu soo dhacaan xaafad kale kusoo dhacaan, oo maxay kugu soo dhici laayihin? Ilmaha ma garanaya aabbaha waraaqadiisu xaafad kale tagaan, xaggan way baadiyin. Wadannada qaarkood aabbayaasha inaan horta sheegnaa, wadannada qaarkood odayaashu dharkoogu waxay ku jiraan baabuurka ma soo dhacaan.